Ducadan aan hadda xusayna waxaa soo arorinaya Alimaam Abu Nucaym kitaabkiisa la yidhaahdo Xilyat Alawliyaa, fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa, kitaab la dhaho ayuu ku soo aroorinaya. Waxaana laga warinayaa nin la yidhahdo Cabdilmelik ibnu Ukhtu Sahm ibnu Minjaab la odhan jiray laga warinaya. Qaala, wuxuu leeyahay: samictu Sahman, gabadhan Sahm bintu Minjaab ayaan waxaan ka maqlay, ninkan Sahm la yidhaahdo yaa ibnu Minjaab ah ayaan waxaan maqlay asagoo odhanaya, yaquulu odhanaya: ghazawnaa maca Calaa ibna Alxadrami, waxaan duulnay oo duulaan aan la galnay nin la yidhaahdo saxaabatu rasuulillaahi ka mid oo Calaa ibna Alxadrami la odhanayay. Inteen kula duulna meel la yidhahdo Daarayn la odhan jiraan la aadnay oo duulaan aan kula qaadno. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fadacaa bialaai dacawaatin. Calaa ibna Alxadrami saddex duco ayuu ku ducaystay. Fastajaaba Allaahu lahu fiihinna kulluhunna, dhammaantood Ilaahay uu ajiibay. Falam naqdir calayhi. Qaala, marka wuxuu leeyahay tin koowaad: sirnaa macahu, maciisii baan la soconnay. Falamaa nazalnaa manzilan, markaan meel degnay, wa talabna alwuduu'a, weysaqaad ayaan dalabnay. Meel baan la soconnay, meel bahgooyaan degnay, weysaqaadaan raadin. Falam naqdir calayhi, weysaqaadkaas maanan helin, waa weyn. Dadkiina haddee ciidan dhan weeye oo safar bahalkii ku jiraye oo duulaan u socdaye, biyihii bay muxtaaj u noqdeen. Faqaama fasallaa rakcatayni, waa istaagay Calaa ibna Alxadrami, waa istaagay, laba rakcadood buu tukaday. Uma daca Allaha, Ilaahay buu baryay. Ducadaanu marka akhriyey: Allaahuma yaa caliimu yaa xaliim yaa caliyu yaa cadiim, inaa cubaydika wa fii sabiilika nuqaatilu caduwak, fasqinaa gaytan nashrabu minhu wanatawada'u min axdaath, wa inaa taraknaahu falaa tajcal liaxadin fiihi nasiiban hayrana. Oo macnaheedu maxay tahay? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa caliimu, Ilaahayga cilmiga badnaayo, yaa xaliimu, allihii dulqaadka badnaayo, yaa cadiimu, allihii weynaayo, innaa cabiiduka, annaga waxaan nahay addoommadaada, wa fii sabiilika, waddadaadii baan, nuqaatilu, waxaan kula dagaalamaynaa, caduwak, fasqinaa, na waraabi, haytan, roob, nashribu minhu, aan ka cabno, wanatawada'u min alaxdaafi, xadidkan nahayana aan kaga weyse qaadanno, weysad burkan aan kaga weyse qaadanno. Wa innaa taraknaahu, haddaan ka tagnana, falaa tajcal liaxadin fiihi nasiiban, qofna qayb ha oga yeelin oo hayrana annaga naga soo haray. Saas ducadaasuu ku dhuftay. Qaala, wuxuu leeyahay ninkii noo qisada noo warinayay oo Sahm ahaa, wuxuu leeyahay: famaa jaawaznaa hayra baciidin, maba tilaabinba meesha aan joognay wax yar maanan tilaabin. Faidaa naxnu binaharin, waxaama aragna webi oo min maa'in, biyo oo min maa'i samaa'i, biyaha samada ka yimid ah, yatadafaqu, oo qulqulaya. Roob baa intuu yimid, roobkiibaa wuxuuba keenay daadad fara badan, daad fara badan oo webiyo socdoo kalea ayaa noo yimid. Qaala: fanazalnaa, waan degnay, fatarawaynaa, waa cokanaan, wamala'at adwatanaa, qalabyadeennii baan ka buuxsannay. Uma taraktuhaa, waan ka tegey adwadadeedii, qalabkaygii yaraa oo ubbadii aan watay, biyihii baa intaan ku shubtay. Uma taraktuhaa, meeshii baan aga tegey buuri. Qaala, wuxuu yidhi marka: laanduranna hal istujiiba lahu, waxaan fiirinayaa Ilaahay inuu ajiiba ninkan ducadiisi. Meeshii webi camal qulqulaysa ayaan bahashi aga tagtay buuri. Qaala: fasirnaa, waan soconnay, maylan, xoogaa yar, wanaxwi. Faqultu liasxaabii, waxaan ku idhi: inii nasiitu adwatii, qalabkaygii, ubbadaydii ayaan soo hilmaamay. Fadahabtu, waan tegey, ilaa dalika almakaani, faka'annamaa lam yakun fiihi maa'un, meeshii waxaad malaysaa buu wax biyaba weligeed inaysan ka da'in. Ducadiisaa maxaa ku jirtay? Axad aan annaga ahayna qayb Ilaahay waa ka siini. Sababta uu saxaabigaas uu ugu ducaysanaya maxay tahay? Sababta wuxuu ugu ducaysanaya waxay leeyihiin culummadu, meeshaa gaala ka dhoweyd, sidaas maadaama cadowga gaalada la rabay in lala dagaalamo, si aysan biyahaasi qayb aysan u helin darteed ayuu sidaas ugu ducaystay wey. Waa dhaqaajinay marka. Fadahab markaa walam yakun fiihi qid, faakhadtu adwatii faji'tu biha, waan imid.
Markeen meeshii daartii aan rabnay aan tagnay, taasi mid bay ahayd. Mar alla markaan meeshii aan rabnay oo gaalada inaan kula dagaalanno aan tagnay, baynanaa wa baynahum albaxru, waxaan meeshii nimid iyagoo bad ay noo dhexayso, wax doona wixii dooman ahaana ay iyaga wada qaateen. Fadaca Allaaha aydan, haddana Ilaahay buu baryey. Faqaala, wuxuu yidhi isla ducadii: Allaahuma yaa caliim, yaa xaliim, yaa caliyu, yaa cadiimu, inaa cabiidak wa fii sabiilika nuqaatilu caduwak, cadowgaaga ayaan waddadaada kula dagaalamaynaa, fajcal lanaa sabiilan, waddo noo yeel Ilaahayow, ilaa caduwaka, cadowgaaga aan ku gaarno. Uma intaa kadib iqtaxama binaa, wuxuu nagu shubay fi lbaxri, badda. Fawallaahi mabtallat suruujanaa, fardaheenna rarideeda xataa maysan qooyin, xataa kharajnaa ilayhim, ilaa aan ka baxnay buuri. Dhul caadi aan soconaynoo kale ayaan ku dul noqonnay buuri meesha. Waa mucjizadii labaad oon aragnay buuri. Markaan nimankii la dagaalanay oo cadowgii aan la dagaalanay oo dhegta dhiigga aan u darnay, falamaa rajacnaa, markaan noqonayn ayuu ishtaka albadnu Calaa ibn Alxadrami, calooshaa looga soo booja, calooshaa bilowday inay shubanto. Famaata, wuu dhintay. Falam najid, maanan helin, maa naqsilu bihi, waxaan ku dhaqnaan weynay biyo la'aan. Fakafannaahu fii hiyaabihi, maradiisii baan ku kafannay. Fadafannaahu, waan duugnay. Falamaa sirnaa, markaan soconnay aan ahaanay, hayra baciidin, meelaanan fogayn, id naxnu bimaa'in kaiirin, biyo fara badanaan aragnay. Faqaala bacdunaa libacdin, baan waxaan ku nidhi: irjicuu, warlaabta, litastakhrijuhu, saan u soo bixinno, linastakhrijahu, saan u soo bixinno, fanaqsiluhu, aan u dhaqno. Farajacnaa, waan soo noqonnay. Wa dalabnaahu, waan dalabnay, qabrahu, qabrigiisii. Fakhufiya calaynaa qabrahu, meeshii aan hadda ku aasna waaba arki weynay buu. Falam naqdir calayhi, waa si kasta haddaan yeel waan weynay buu. Faqaala rajulu min alqawmi, nin qoomka ka mid baa wuxuu yidhi: innii samictuhu, waan maqlay buuri ninkani baalka Calaa ibn Alxadrami, yadcuu, ducaysanaya, yaquulu, odhanaya: Allaahuma yaa caliimu, yaa xaliim, yaa caliyu, yaa cadiimu, akhfi juhmaani, Ilaahayow waxaad qarisaa geerideyda, jirkayga meedkiisa Ilaahayow qari, walaa taطalic calaa cawratii axadan, qof ibni aadan cawradeeda ha tusin buuri. Haddii marba sidii labadii hore ducadiina aan aragnay oo sidaasna ninkan uu noo.